Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyay in awood militari lagu soo afjaro xiisadda ka taagan magaalada Boorama, halka waxgaradka gobolka Awdal ay goordhow taageereen midnimada Soomaaliyeed, waxayna walaac ka muujiyeen in la xasuuqo shacab aan hubaysnayn kadib dhaawacyo iyo dilal ay geysteen ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan. Calanka buluugga ayaana laga taagay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo dibadbaxyadu ay haatan sii xoogeysteen. Xogihii ugu dambeeyay xaaladda ka taagan magaalada Boorama si aan kula wadaaga, hadday tahay markaagii kugu horeysay oo aad halkan soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad page-ka follow iyo like aad soo dhahdo.
Waa warbaahin loo bogay Daljoog Media. Kala soco warar sugan Daljoog Media.
Wararka laga helaya magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi oo haatan ay maamusho maamulka Somaliland. Dadweyne careysan ayaana isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxayna kasoo horjeesteen dil loo geystay marxuum Khadar Maxamed Caynaash oo ahaa taliye ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaana dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyay falkaasi oo ay shalay xukun dilah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi ayaana Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Looyacaddo ku dilay taliye Khadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday magaalada Boorama. Saaki waa berigii ayaana shacab fara badan waxay isugu soo baxeen gudaha magaaladaasi, waxayna ka taageen meelo badan oo dhowr ah calanka buluugga, waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba kasii mid ahaan doonin maamulka gooni-goosadka ee Somaliland uu hormuudka u yahay Korneyl Biixi, waxayna sheegeen in la dhibaateeyey islamarkaana aysan jirin cid dhibaatadooda wax ka qabata. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaana sidoo kale si weyn looga dareemayaa guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka uu u dhacay dilkaasi, iyagoona dalbanaya in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi. Somaliland ayaana haatan wajahaysa dhibaatooyin xooggan oo ku aadan xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo shacabka reer SSC ay horey u sheegeen inaysan ka mid ahayn shacabka Somaliland oo ay doonayaan midnimo Soomaaliyeed. Haatan xiisad kale waxay ka aloodsantay gobolka Awdal.